Carruurta ka war caafimaadkooda.
Ceshataa waxaynaas.
Caruurtu walaa iska qushubcsan yihiin, kolba hadda ma jiifan, waa iska dhaqdhaqaaqaan.
Waa iska dhaqaaqaan.
Adhigaygu iyo geelaygu, geelu wuxuu ahaa 90, haddeer waxaa ka nool 3 tirdood. Adhiguna wuxuu ahaan jiray 8 tiro, waxaa ka nool 70 aan wax lagu falayaa jirin. Intaasaa ka intaa halkaa joogtaa ka nool.
Wax mana soo gaareen culimmadii iyo hay-adihii iyo wax niyi ma jiraan?
Maya, maya.
Raashin iyo xaafadda waxba ma yaalaan?
Raashin la kartaa wax waa yaalay.
Haye.
Raashin baa idin karnay.
Biyo ma yaalaan?
Biyaha.
Biyo ma heshay adiga saas oo gob weeye. Waa nin rag marti geli jiray waay.
Caafimaadka hadda reerka islaantii u weynayd oo odagaasu qabay koomay gashay 15 bil ka hor.
Haye.
Qardhaa lagu hayaa, weli koomay bay ku jirtaa. Wiilkii reerka joogay, anigu reerka reerkayga maaha.
Haye.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xanuunku waa jira.
Haye.
Xanuunku waa jira.
Adi see lagu hayaa?
Xanuunku waa jira, madaxa layga hayaa, meel buu lugaha, adigu waa iska arkaysaa.
Dadkan xalay waxay wax ku karsadaan waa waayeen oo biyo ah. Markii ay biyo waayeenna ceel kharaar bay meeshu leedahay, ceelkii kharaaraha waxaanu ka soo dhaaminay biyo. Carruurtiina waxay ku noqotay shuban iyo matag inay ka qaadaan. Qayb baxdayna waa jiraan, hadda ilmaha baxay.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Xolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Wadhereeran bacadkee dhaqalmee haraade ku dhifteen abaaruhu. Wadhereeran bacadkee dhaqalmee haraade ku dhifteen abaaruhu. Wadhibaata dunidii halkii loo dhammaa iyo aakhiro wax sii dhigo. Wadhibaata duniduye halkii loo dhammaa iyo aakhiro wax sii dhigo. Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy Dhiigaagi weeye haysdhigan la sugayo, waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi weeye.
Annaga horta wafdi kormeer aan ahayn, waxaan ka soconnay guddiga gurmadka abaaraha Puntland. Muddo hadda aan shaqeyna waxaan ku hawlanayn arrin isku tashi ah oo dadku inta wax iska aruuriyaan dadkana la gaarsiiyo. Waxaan ogeynaa abaartaani inay tahay abaar baahsan oo waddankana ku baahsan, culaysyadu ha kala bataan. Dadka soo guuray waa dareemaynay in culays siyaadaha uu jiro. Arrinta hadda u soconnay marka waa xog aruurin iyo kormeer. Hadal badanoo hadda annaga idiin sheegayna ma jiro, inaanu bal dadka xogtooda ogaano. Laba arrimood baana noogu waaweyn: abaarta inaad nooga warantaan oo aada xog naga siisaan, xoolaha xaaladooda, dadka xaaladiisa, arrimaha caafimaadka, carruurta iyo haweenkii, dadka tabarta yar, intaa xaaladda abaarta weeye. Qodobka labaadna waxay tahay wax gargaara inaad hesheen, wixii dowladda Puntland idiin soo dhiibtay ha ahaato ama wixii hay'ada laga helay ha ahaato. Labadaas arrimoodna waxaan rabnaa inaan wuxuun aan ka ogaano. Hadalkana waa ogaayo dee culaysku hadda idinka o dhan isku mid baa ka tihiinoo waa dareemi karnaa. Marka qof ama labo soo kooba baan u baahannahay.
See tahay?
Ka warrama carruurta, ka warrama abti, fiican tahay?
Fiicannahay dheh.
Magacaa fahma?
Maasha.
See tihiin?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Haye, ka warran noloshiina?
Nolosheeda waa iska noolahay.
Haye, awal dadka xoolaha ka soo xarooda ahaydeen?
Haa.
Xoole xaggee jiraan?
Xoolihii waa wax rajalan meelaha joogay.
Halkan ku haysataa?
Halkan waxaan badnayn baan haysanaa.
Haye.
Wax neefa badan haysataa, 40 ah.
Idinku waa markaa soo xarooteen waaba soo kaxaysateen wixii idiin haray?
Haa.
Biyo iyo cunto wax ma heshaan?
Biyo hadda waxbaan helaa, waa shan fuus ama shan tanaag ama lix tanaag. Hadda maanta shan tanaag baan helnay. Hadda wax walbaan helnaa. Raashina mar baan helnay.
Ya.
Haa, xaafadaan oo dhan waxbaa ka yaala.
Carruurta ka war caafimaadkooda?
Ceshataa waxay naas.
Carruurtu walaahi iska qushumacsan yihiin, kolba hadda ma jiifan, waa iska dhaqaaqaan.
Waa iska dhaqaaqaan.
Haa.
Haye, caano iyo ma u hesheen carruurtiisu?
Mar baa canbuuro iyo noo helay, markii hore ka dhammaado, mar dambena ma aan helin.
Maxay cunaan iyagu marka hadda?
Waxooda loo karkariyaa.
Wixii aan hadda aan hello baan uga karsanaa, bariskayga cali jaabiska baan helo aan karsanaa.
Allah idin fududeeyo. Kormeer baan u nimid, waxba hadda annagu maana awoodin, laakiin insha Allahu inaan dadka bal aragno xaaladooda baan u nimid. Hadda inaad guulaysataan baan idin rajeynaa. Ilaahay baa naga bixin kara insha Allah.
Waan iga wargeynaynaa.
Adhigaygu iyo geelaygu, geelu wuxuu ahaa 90, haddeer waxaa ka nool 3 tirdood. Adhiguna wuxuu ahaan jiray 8 tiro, waxaa ka nool 70 aan wax lagu falayaa jirin. Intaasaa ka intaa halkaa joogtaa ka nool. Marka abaaraha Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa nugu duleenahay. Macaawimada iyo kaalmuhu naguma badna, laakiin biyona soo gaadhay oo naga soo gaadhay xagga Puntland waa jirtaa. Baahidana Ilaahay baanu waxaanu ka baryaynaa in baahida nalaga saaraa. Baahi culus baan qabaa. Arigaa haddan halkaa joogo 70-kaa, 47 qof ayaa haysan jiray. Marka xaasaski carruurtaydu waxa weeye waa 47. 47-daa intaas waxaan ahayn uma hayo. Ay 47 waxa intaa waxaan ahayn uma hayo, laakiin Ilaahay baa wuxuu haya. Dawlad bay iska leeyihiin, muslimiin bay leeyihiin. Abaartanu haddan waxay na haysay annaga 3 sanay na haysay, 3 sano ayaa abaartu na haysay, 3 sano. Waana laysu soo guuray. Qoryaha aanu joogno ayaa dadku noogu iman jiray, hartiyaasha ama muslimiintu noogu iman jirtay. Geelasha waa noo yimaadeen ilaa Mudug, waa noo yimaadeen geelashu sanadkii hore waa noo yimaadeen, weli qaar baa nala jooga. Marka guungubkaas ayaa naxariis la soo bidaa. Marka jira xoolaadna waa qabnaado. Arigan hadda waxaa sii laayey bahal jadeeca la yidhaahdo baa ku jirta. Khayr baa soo dhow.
Waxa weeye 2 asbuuc baa reerku xerada deganaa. Kii aanu ka soo gurrana saasoo kalea loogaga yimi. Bakti baan ka soo guuray. Haatan halkaa ari ma joogo.
Biyo kaa baktiyey waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan.
Waa wada caato. Marka ma xanuun baa mise wax cunaan bay?
Xanuun iyo gaajo labadaba.
Labadaba isku jiraan. Raashinka xoolaha la siiyo wax ma heshaan?
Waa sii siin jiray, laakiin wuxuu hadde waa wax aanu ku fadha adagnahay oo mar un baanu xoogaa siinaa.
Dadka iyo carruurta iyo ka warran haweenka iyo.
Waa caafimaadka hadda reerkan islaantii u weynayd oo odagaasu qabay koomay gashay 15 bir ka hor.
Haye.
Qardhaa lagu hayaa, weli koomay bay ku jirtaa. Wiilkii reerka joogay, anigu reerkan reerkaygi maaha.
Haye.
Reerkayga waa dhagaxaas ka rogan yahay. Haa, waa sidaasoo kale labada reer waa reere deris oo iska qaraaba. Haa, marka waxay tahay reerka habarti koomay weli ku jirtaa. Wiil baa reerka ciidan u ah, odagaas halkaa wiil buu rag dhalay. Wiilkii waxa weeye habartii buu la jiraa. Meesha dayac kaleeto baa haysta oo dadka iyo xoolahaba. Dee waxa weeye waa amuur Ilaahay iska leeyahay oo annagu haddeer nina dacwo uma qabno. Yaa haa, baktigu xooluhu waa baktiya, baktigu waa intii la doono 10 iyo 15 iyo baktiya maalintii habeenkii.
Arigaagu marka hore intee ah, hadda intee ku hadhay?
Oo yaa tiriya.
Haye.
Waa wax iska baktiyaye, waagi hore wuu badnaa, laakiin markan waa nina ma tiriyo, hadba baktiga un baa la arkaa. Haddii Ilaahay wax ka reebo waa arkaynaa, haddii kaleetona haddee uu dhammaadana waa arkaynaa.
Abaartan maxaa ku qiyaasi lahay? Abaartan inta waa iyadoo kale ma aragtay mise waa abaarihii lasoo
Waa dhici jirtay, waa iska caadi, laakiin kuwa ka xun baa dhici jiray, kuwa dadkuna la'aanayo geeluna la'aanayo baa jiri jiray, colaadina jidho. Intaa kale ma qabno, ariga
Maciishada ka waran, raashinka iyo
Macaashadu waa adag, macaashadu waa adag tahay, xagga magaaladu waa adag tahay xaalkeeda.
Anigu ariga waa ka liitaayo, waa xanuunsana. Hadda ari inta soconaysa wax ka waraabin maayo oo qaar geed baa hadda laga soo kacay. Waxna ma cuno. Habeenkii waan xoogaa yaroo subaxii anigoo shaah caba, maanta ma cuno. Waa jiranahay ma dhaamo ariga nafta. Haddee reerkii habarta siliga wax lagu siiyaa qaday joogtaay waa la qaaday. Ahey, ragguna nin buu ahaa, ninkii habartu la jiraa. Reerka nimankan Axmed Ciise ah iyo wiilashiisa iyo reerka haatan oo yaareeya xoogaa arigaas baxaya iyo laba riyo aan haysano iyo dad xaasa, dad muqdaro qada inay siin yaa xoogaa garanaya ya ahey.
Raashin iyo xaafadda waxba ma yaalaan?
Raashin la kartaa wax waa yaalay.
Haye.
Ma raashin baa idin karnin?
Biyo ma yaalaan?
Biyaha.
Biyo ma hesho.
Adiga
Saas waa gob weeye. Waa nin rag marti gelin jiray waa yaqaan.
Hadda xoogaa biyaa oo sii dhamaanaya baaga waa noogu jiraan. Korkoyina inaan haysan waa u malaynayo oo sii dhammaanayo. Lacagna ma haysano, wiilkiina waa naga tegay, hooyadiisu raacay.
Haye.
Habartiina qarnay joogtaa, siligaa wax lagu siiyaa.
Haye.
Naf baa naf bay taagan tahay.
Haye.
Fadhigu yoonto siligaa afka looga dhiga. Ahey.
Telefoon ma haysataa oo lacag wax ku iibsatid oo ma kuu shaqeeya telefoonka?
Maya, telefoon ma welisiisaba.
Maxaad wax ku gadataa?
Reerka nimankan reerka wiil nin baa wiilaa la jooga meesha. Anigu waxaan iska ahaa neef ariga ka mid ah.
Ari badan baa baxay.
Ari badan baa baxay. Ari awal waa badnaayo, ari dadweyne dhowr tiraa buu ahaa. Haddee laba xoogaa baa haada saaka dareeray oo aan caaqaba lahayn. Ahey.
Meel kale ka soo guuray mise weligaa adigu halkaan degan?
Maya, dhawaa halkan 20 habeen baan joognay.
Xagee waxaa ka soo guuray?
Kor xaggoo kore. Meeshuna awal maaragtay arigu inta waa dhaamaya, arigu waana bukooday, meeshana waa ku qaday.
Gurmadka abaaraha iyo wufuudda la socota intaba aad baa ugu mahad celinaya. Meeshan waa magaalada Uuskure, degmada Dongol iyo hoos tagta. Waxaa ka jidha xaalad abaareed oo baaxsan oo macaluul iyo biyo la'aan intuba ka jidho. Dadkan xalay waxay wax ku karsadaan waa waayeen oo biyo ah. Markii ay biyo waayeenna ceel kharaar bay meeshu leedahay. Ceelkii kharaaraha waxaanu ka soo dhaaminay biyo. Carruurtiina waxay ku noqotay shuban iyo matag inay ka qaadaan. Qayb baxdayna waa jiraan, hadda ilmaha baxay, intii kalena waa lala cararay isbitaallada, waxaa loola cararay magaalooyinka waaweyn sida gobolka Garowe oo kale. Carruurta dadka qaadana waa dad kale oo ka baxsan dadka dhalay, waayo dadka dhalay ma awoodaan inay qaataanin. Marka waxa weeye warkayo intaas ku dhan yahay. Meesha waxaa ka jidha xaalad biyo la'aaneed iyo xaalad raashin la'aaneed.
Maad ka waran?
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Cawd ma la helaa?
Haa,
Waxaa la yidhi cudurow xaggee joogtaa baa la yidhi.
Haye, cudurow xaggee joogtaa?
Nin sirqoba agtiisaan fadhiyaa meel kale hayga doonino meel kale.
Cudurow xaggee joogtaa? Nin sirqooba agtiisa joogaa, meel kale hayga doonino.
Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xanuunku waa jira.
Haye.
Xanuunku waa jira.
Adi see lagu hayaa?
Madu waa jira, madaxa layga hayaa meel buu lugaha. Adigu way iska arkaysaa haddii nin rag hore ilaashay ahaan jiro meelaa iska fadhiyo.
Reerkii mee? Yaa.
Reersiida.
Reersiida yaa.
Ma ka hareen?
Ilaahay baa abaarta ina ka saaro. Ilaahay horta abaarta ina ka saaro dhammaanteen meel kastoo ummadda islaamka joogto. Hase haatee maanta waanu ku faraxsannahay maadaama wasiiradii iyo culimmadii iyo ciidankii dhammaan aad noo timaadeen oo heer Puntland, annaga oo reer jadadooda waanu soo dhowaynaynaa. Arrimaha aad soo aragteen baanu kala midnahay xagga abaarta ummadda, oo iyadoo aan weli bulshada reer Jadadood iyo deegaanka ku xeeran oo deegaan ballaarana weli wax booyada oo meel ama reer baadiya loo dhaansho ama wax taakula kaleetaa oo dilanka ku leeyahay dad waayo horeeto xoolihii ka xiroodeen oo iska jooga aan waxba looma keenin. Waxa la abuuray oo weli naga soo gaaray heerka heer Puntlandna weli Ilaahay baa ina siinaya dilanka ku leeyahay weli ma hayno. Dhammaan marka anigu waa ka baxaya hadalkii, waxaan ku wareejinayaa odayaasha kaleeto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax mana soo gaareen culimmadii iyo hay-adihii iyo wax la yimi ma jiraan?
Maya, maya, maya. Qolada la yidhaahdo Bisha Cas baa markii haddeer 3 bilood ka hor waxay ceelka u keentay xoogaa shidaala oo yaama dilanka kuleeyahay dadkii xoogaa lagu kaxayo ceelka lagu kaxayo. Wax kaleeto adilanka kuleeyahay
Wax kale ma jiraan.
Kaaxayo. WFP waxay samaysay dilanka ku leeyahay WFP kaararka dadka 40 40 qof waa jidhay oo la qoray, way yimaadeen dadkii waa la waayay. 10 qof 10 reer baa ka helay kaararkii, tigrata waa la waayay. Hadda xaqiiqdaa fiican waa la waayay. Waa la hadalay WFP, waa la hadalay meel walba waa la hadlay, waa la leeyahay weli lama hayo. Hadda 40 qof baana laga qoray, 40-kii qofna dilanka ku leeyahay 10 qof meelahaasaa helay bishii oo dadka la qoray baa. Shaqadan hadda maanta soo sagaalaad maaha bisha idinku jirnaa. Koowaad ayaxi la qoray dadkay u soo dhacday 10 reer, 10 reer maaha. Waa koowaad, bishii koowaad dadkii la qoray, dadkii laga qoray dhulkan ma soo weli adilanka ku leeyahay ma soo gaarinayo. Seef jil dareyn way jidhaa jidad waxay ka qodhay 40 qof miyaaba 40 qof bay ka qodhay. Hadda 40 reer baa hadeer macnaha 40 reer iyada haa 2 bilood, 2 bilood ha iyada laba waa 2 bilood hadeer.
Xooluhu waa tacabsan yihiin miyi iyo magaalana. Abaartaasu miyiga qura ma hayso. Inta gobolku ka kooban yahay, gobolka Baran la yidhaahdo iyo gobollada kale oo dhinacyada iyada ah, abaartaasu inay hayso waanu ognahay. Abaartaasu miyiga keliya maaha, laakiin miyi iyo magaalaba waa ka dhexaysa. Laakiin dadku waa xoolo dhaqato ahaa. Xoolihii waxaa jira dadii ka dhammaadeen, wax yari kaga hadhay iyo dad wax yari kaga hadhay. Waxaan soo maray waddadan Xingalool iyo innaga inoo dhexaysa saaka, reer guraa baan ahay. Waxaan soo maray xagaafkan aad sii mari doontaan inaad la socotaan xoole ka dareeri waayo xagaaf ka hoganaya oo markii waftidaa la maqlay lagula sugayey. Markaa iyadoo abaarta Ilaahay saari karo, magaaladuna ay nala qabto dhib adag adag adag, dadkuna saraca uu leeyahay uu yahay xoolo dhaqato. Waayo inagu ma aynaan lahayn warshado, ma aynaan lahayn beero, gobolkanu male ma uu lahaa wax kale, xoolahaasuu ku noolaa. Xoolihii markii ay tagaan waxba weeye. Markaa waxaan ka codsanayaa weftida in meelo waddada aan wax idinka celinayn xoolo iska hoganaya oo kumayaala oo wax wax lagu falayo aanay jirin oo halakanu jirta ilaa 10 mayl oo waddada Xingalool iyo tanu dhexeeya hoganaya saa isaga rimida. Waxaan u mayaa inuu guddoomiyuhu marmaray xoolaha wax ka arkay, baktigu waa tuuran yahay. Waxaa jira dadkii qaar baa halisa halis. Anigu gurigaa aan ka imi saaka ilaa wuxuu ahaa guri ballaadhan, 60 neef baa jooga. Guddoomiyuhu saaka waa soo maray ariga isagoo xaggaa ka yimi. 60 neef waa neef ka tukubayn Baa xagaafkaa hoganaya, dadkiina wuxuu joogaa meel agtooda ah. Wixii lagu kaalmayn karo dad badan oo aniga ila mid yihiin waa jira. Dhibaatada laxaad kale ayaanu qabnaa, dhibaatada aada u laxaad kale oo dad iyo dunyada. Haddan dunyadii iska dah, dee dadkii waa halis. Waxaan leeyahay way iska qadarala, wax walbii qadaralay ku yimaadaan, isagaa ina ka saari karaa abaaraha. Hadalkana haddii waxa la yidhi badidiisu macna.
Waxaana filayaa dadka culayskiisu wuxuu saaran yahay laba deegaan oo ayagu aad u sii kala muhiimsan. Waxa weeyaan degmadan Bursaalax iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaan rajeynayaa sidoo kale Daarusalaam inay iyaduna nala wadaagto culayskan. Waa labada meelood oo mainka oo soonahan culayska ugu badan uu saaran yahay. Xagga biyaha wuu barakeeyey oo Soomaali oo dhan baa iskugu timid. Waxaa looga yimid Galmudug, waxaa looga yimid degmada Towfiiq, waxaa laga yimid Jariiban, waxaa laga yimid Nugaal, Ayax Geed Gaaban, Karkaar, dowlad deegaanka Itoobiya, intaasoo dhan baa laga yimid. Runtii wuxuu ahaa raxmad lagu diirsaday oo aad iyo aad maaragtay intii dadka joogteen aa u deeqday, dadkii u yimidna maaragtay si fiican loo soo dhoweeyey, ayagii xoolahoodina marka ay ku noolaayeen. Laakiin masaafada ama baaxadda roobku ku da'ay oo yareed awgeed, isla markiiba waa la cunay naqii. Dadkaas soo hayaamay waxay ahaayeen runtii dad aad iyo aad ayagii xoolahooda u jilicsan yihiin. Biyihii waa la helayaa, laakiin xoolihii ma aroori karaan. Biyihii oo biyihii badanaa waxa laga yaabaa inaysan aad u fogeyn oo meelaha qaarkood ay ka fiicnaayeen, laakiin dee biyihii in loo geeyay rabaan, xoolihii ma tegi karaan. Sometimes maba dhacaysaa wax loogu shubo inay helaan oo ayagii hal meel in loogu wada shubay noqonaysaa. Ceelasha oo kale intii taalkooda way caawiyeen, walow hadda mid u banbaxay oo si toos ah wax u siiyey dadka aanan la socon. Misena hadda ceelasha hadda qayla dhallaantu ka taagan tahay oo u baahan gurmadka degdega oo in wax laga qabto u baahan waa Rigoomane oo ceelasheedii oo dhan dumeen.
Aniga Maxamed Ismaaciil Nuur baa la yidhaahdaa, Hiirad baan ku magac dheera. Baahida waa laga egyahay. Waxaa kan la yidhaahdo xoolaha iyo haddaan dadka idinka waranno amase aan marka hore deegaanka Bursaalax ku hormaro. Deegaanka Bursaalax runtii waa nala soo dhoweeyey, wixii naloo qaban karana waa naloo qabta. Nabadgelyada hadday ahaan lahayd, biyaha oo kaleeto, raashinka waxay hayeen, soo dhoweyntii haddii abahayd maayey, kullu wixii qaban kareen waa noo qabtay. Waxyaabo kaleeto oo sidaan idhaahdee WFP xoogaa kaaranaha iyo wax waa bixisay suul saaro, wixiina siday u bixiyeen dadka uma soo gaarin. 50% baan soo gaarin dadka la sawiray oo haddii abahayd maayahay barboosadgareeye guddoomiye. Qolo kaleeto kaalo iyo mar waa jirto, iyaguna waxaan badnayn haddii abahayd maaye keenay. Markan wixii naloo qaban karay, wixii naloo qaban karay waa naloo qabta. Dadku xoolaha uu wato, caruuraha caanabora loogu caddeeya, wax caddaysa male, hilibna male, suuq lama keeno, ma yimaadaan suuq. Wax suuq la keeno ama haddiiba dadka qofka naftu qabato, xoolaynu ku noolnahay oo miyii magaalo xoolaan ku noolnahay, la qasho male iyo wax la iibsado midna. Xoolihii hadda xilligan waxay gaareen kuwii ceelasha ku dhowaa inay gaari waayaan oo ceelka soo gaari waayaan. Maamulka iyo hay'adaha iyo waxaan uga baahannahay gacan xooggan weliba oo fudud inayna siiyo, insha Allahu. Ilaahay baa deeqa bixiya, saasaan u baahannahay. Xilliga hadda la joogaana waa xilli haddee sidaynu arki jiray jiilaalkii, haddii abahayd waa dhow dhow yahay xilligii roobka ama xilli dayreedkii. Waxaan umalayaa 15-ka sagaalaad baa la oran jiray, xilli dayreed baa lagu tilmaami jiray. Ha ahaatee xoolaha haddeer haddii sida guddoomiyuhu sheegay baagag ma leh, waxaa kale baco baa biyo loogu shushubay ayaan dhaweydo, xoogaa biyaa la bixiyey. Ama haatan ninkii Booyada hadday isku dhowrkii reero booyada isku darsadaa bacay ku shubtaan. Waxaa kaleetoo jira haddii roob yimaado, waxaan isleenahay xoolahaas oo roob dusha ka qabto kaa kici maayaan. Xoolihii wax la siiyo dhulkii neebuu istaagay.
Warku wuxuu ku dhan yahay gurmad degdeg ah baan u baahannaha, waana sida runtii xaalku yahay. Annagu ergaanu nahay iyo maaragtay xog raadin intii aan haynana hadda intaan soo aragnay iyo dhulkaan soo marray intaba waan aragnay. Waxaanan insha Allahu rajaynaynaa inaan noqono horseed hagar kuma maqna, oo aanu bal wixii gurmad ah oo la gurman karo inaanu soo gurmanno oo dadka wax la soo gaarno. Dowladdu laba jeer bay wax soo daysay, biyona waa soo daayeen laba jeer, waxun raashinahoo ma sida loo kala yacni dhiban yahay loogu talagalana waa soo daynay. Inay hadda waxay ka soo gaareen ma garan karo, kolley guddoomiyaha noo sheegi doona insha Allahu tacaala. Hay-ado aan ku qaylinaa waa jiraan oo ayaga laftigoodu sida hadda aad sheegaysaan WFP iyo Kaalo iyo hay-ado kaloo ayaga laftigoodu gurmadka qayb ka ah oo dadka wax gaarsiiyo oo qaarkood lacag u qaybiyaan oo qaarkood biyo keenaan. Waxaasoo dhan marka la isku daro waa wax dowladdu mas-uul ka tahay, ujeeddaduna ay tahay dadka culayska iyo dhibka haysta waxun in laga khafiifiyo inta roob laga gaarayo. Waa isku dayeynaa annaguna insha Allahu tacaala haddii Ilaahayna nabad celiyo inaynu risaaladaas aad noo soo dhiibteen oo ah gurmadka degdega ah inaynu la wadaagno dowladdii, mar labaadna bal wixii dadaal la samayn karo inaynu samayno. Marka Allah idii fududeeyo culaysyada.